War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Maraykanka oo xilligani sheegtay dagaalkii ugu adkaa inay ku qaadayso Iiraan. Maraykanku waxay sheegeen horey inaysan Iiraan ula dagaalamin, iyo sidoo kale haatan duulaanka ay ku qaadi doonaan Iiraan inuu yahay guud ahaanba mid xilligani ka bedelan duulaanadii hore, iyo sidoo kale duulaankan inuu yahay mid ay xilligani gebi ahaanba doonayaan inay si toosa ugu qaadaan wadanka Iiraan, iyo sidoo kale inay qaadayaan tilaabo aad culus. Haddaba maxay tahay hanjabaadda xilligani Maraykanka? Waanu dul istaagi doonaa qodobka kale. Hogaamiyaha wadanka ee xilligani Iiraan oo la tilmaamay in lagu hanjabay dilkii ugu xooganaa Donald Trump, oo sheegay haddii uu xilligani wiilka Khumeyni waa Mujtaba ee uu hogaansami waayo qorshayaasha xilligani ay doonayaan Maraykanka iyo sidoo kale joojinta barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan, inay dili doonaan, isagoona sheegay arrinta keliya ah ee xilligan uu ku badbaadi kara inay tahay inuu la shaqeeyo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xukunka haatan inay wareejiyaan isaga iyo sidoo kale kooxdiisa. Haddaba Maraykanku tilaabadaasi xilligan ay ku dhawaaqeen ma tahay mid uu aqbali doono wiilka Khumeyni? Maxuuse tahay ee xilligan qorshaha wiilkaasi? Ma looga bartay inuu yahay nin xilligani si weyn inta badan cabsi uga dareema Maraykanka iyo sidoo kale fariimaha hanjabaada uga imaada Yuhuudda? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Erdogan ayaa xilligani ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe. Qof kasta waa inuu iska ilaaliya dhagarta iyo sidoo kale shirqoolada Yuhuudda, ayuu yidhi. Yuhuudda waxay ka shaqeynayaan inay iska horkeenaan wadamada Islaamka. Maxay tahay fariinta xilligani uu diray ee hogaamiyaha wadanka ee Turkiga iyo sidoo kale qorshaha xilligani Erdogan uu banaanka keenay? Erdogan ma ka hor yimid tillaabooyinkii maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka ay ku doonayeen inay Turkiga taageero uga helaan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad halka Nolosha Mise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Dowladda ee Maraykanka ayaa xilligani ku dhawaaqday duulaan gebi ahaanba ka duwan duulaanadii hore inay si toosa ugu qaadayso gudaha wadanka Iiraan. Dowladda Maraykanku waxay xilligani ku hanjabtay duulaanadii hore ugu qaaday wadanka Iiraan inay ahaayeen kuwa xilligani marka loo fiirsho duulaanada ee xilligan ay doonayaan inay ku qaadaan dalkaasi waxba kama jiraan noqonaya. Maraykanka ayaana sheegay duulaanada xilligan ay qaadayaan inay gebi ahaanba noqonayaan duulaana ka duwan kuwii hore. Maraykanku waxay sheegeen inay xilligani qaadayaan duulaana aada culus, iyo sidoo kale duulaanadooda inay xilligani ku qotomaan inay guud ahaanba xilligani si weyn u baabi'in doonaan xilligani Iiraan, oo ay sheegayaan Maraykanku inay tahay xilligani xilligii gebi ahaanba lasoo gabagabayn lahaa. Maraykanka ayaa diray fariin hanjabaada midii ugu cuslayd. Waxay si toosa u sheegeen Iiraan duulaanka ay ku qaadi doonaan inuu noqon doono mid gebi ahaanba rajabel iyo sidoo kale quus gelin doona dowladda Maraykanka ee xilligani qorshayaasheeda haddii ay ku guuldaraysato. Waxayse sheegeen inuu qorshuu yahay inay ku guuleysato iyo sidoo kale duulaan ee xilligani aan marnaba cidiloo aabayeelin inay ku qaadi doonaan wadanka ee xilligani Iiraan. Fariinta haddaba ee ka timid Maraykanka iyo hanjabaada, qaar badan oo kamid a dadka arrimahan sida weyn uga hadla waxay ku sheegayaan inay tahay arrin aan waxba ka jirin, iyaguna si toosa u sheegaya in muddooyinkii ugu dambeysaba ee duulaanada ay qaadeen ee Maraykanka ay ku qaadeen gudaha dalkaasina u muuqdeen kuwa gebi ahaanba fashilmay, kadib marka loo fiiriyo xilligani tillaabooyinka meelaha ay beegsadeen iyo sidoo kale Maraykanka xubnaha badan ee uga geeriyooday dagaalkaasi. Marka isbarbare lagu sameeyo Maraykanka ayaa waxaa muuqata in dagaalkani gebi ahaanba ay ku jabeen qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo ay ka damacsanaayeen xilligan ay noqdeen kuwa halbacaad lagu lisay, iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba xilligan aana keenin in dowladda Maraykanku qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan socda ay noqdaan kuwa gebi ahaanba marka dhan kasta laga fiirsho xilligani Maraykanku arrimahaas uu dhaqaajin karo. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha ee xilligani siyaasadda ee xilligani si weyn uga hadla Bariga Dhexna waxay sheegayaan duulaanka maanta ay Maraykanku ku hanjabayaan duulaanada maalmihii ugu dambeeyay ay qaadeen mid ka xoogan xilligan inaan la filin. Dowladda Maraykanka iyagoona sheegaya duulaanada maalmihii ugu dambeeyay ay qaadayeen dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulufadooda xilligani Israel inay ahaayeen kuwa aad u xoogan, balse xilligani ee hanjabaada hor kale iyo sidoo kale qorshahani inuu u muuqdo Maraykanku inay xilligani ay si weyn ula yaaban yihiin jabka kasoo gaaray duulaankii ay ku qaadeen wadanka Iiraan iyo sidoo kale fashilka ay kala kulmeen ee dagaalka wadanka Iiraan. Taasina ay xilligani ku sheegayaan inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa inay Maraykanku xilligani qaadan waa ku noqotay ee jabka xoogan ay kala kulmeen Iiraan iyo sidoo kale sida Iiraan isu difaacday. Talaabadan ayaana la tilmaamaya inay si toosa xilligani Maraykanku ugu noqotay arrin ay si weyn xilligani qalqal iyo sidoo kale cabsi aad u xoogan xilligan ay ka qaadeen qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo sidoo kale xilligani ee dadka sida weyn uga hadlaya xaalka Bariga Dhexe. Arrimahani waxay ku sheegayaan inay maanta u muuqdaan kuwa marka ee dhan kasta laga fiirsho xilligani ee ka dhigan in maanta Iiraan ay si weyn isu difaacday iyo sidoo kale Maraykanka iyo weliba xilligani Israel intaba inay u dhigtay cashiro lamaylawana. Dowladda Maraykanka ayaana la tilmaamay inay isku dayeyso inay dagaalkani wejiyo kala duwan xilligan u yeesho, balse waxaa muuqata Maraykanku xitaa xulafooyinkii faraha badnaa ee reer Yurub ugu horreeyeen ee ku weerari jirtay wadamada Islaamka sida weyn ugu burburin jirtay intaba inay xilligani ay ka waantoobeen dagaaladii iyo sidoo kale waxyaabihii ay socday, ayna xilligani ku qasbanaadeen inay danooda idaashadaan. Iiraan oo xilligan iyaduna la soo baxday hub casri ah, sidoo kalena dagaalkani la tilmaamay inuu ka duwan yahay.
Dagaaladii hore ayaa la tilmaamaya inuu cabsiya sidoo kale walal badan ku abuuray qaar badan oo ka mid ah wadamada xilligani sida weyn Maraykanka ee mararkii hore u taageeri jiray. Waxaa muuqata xilligani reer Yurubka iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid ah reer galbeedka oo fahmay dhagaraha iyo sidoo kale qorshaha dagaalkani ka dambeeya. Wadamada xilligani reer Yurub ayaana gebi ahaanba ka biidiiday dagaalkan inay ku milmaan. Waxay aaminsan yihiin maanta ee waxa soconaya, sidoo kale dhibaatooyinka ka jira Bariga Dhexe iyo weliba dagaalkani inay ubicdiisa xilligani tahay Israel, taasi oo u arkayaan inaysan xilligani ee mudnayn dagaalkan inay ku biiraan, iyo sidoo kale ujeedada dagaalkan in dhankooda uu yahay midaysan ee xilligani doonayn inay si weyn xilligan ugu milmaan. Waxay aaminsan yihiin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta ay si weyn u doonayaan Yuhuuddu inaysan xilligan ahayn in Iiraan lagu weeraro. Qaybo badan oo kamid ah xulufadii ee dalka Maraykanka ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ka biyadiideen tilaabooyinkii ugu dambeeyey, iyagoona u arkay dhammaanba arrimaha socda iyo sidoo kale dhaqaaqyada iyo weliba siyaasadaha waaweyn ee xilligani socda marka ee dhan kasta laga fiirshay inay ku sheegayaan inay yihiin kuwa aan marnaba la aqbali karin, duulaano iyo sidoo kale arrimo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku ah dowladnimada iyo sidoo kale xaaladda xilligani cakiran ee Bariga Dhexe. Dhaqaalihii dunida ayaa jaawareera galay. Yuhuuddu iyagu waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn uga ganacsanayay dhibaatooyina dagaalo iyo sidoo kale xilligan Yuhuuddu inay cabsi iyo walwal aad u xooggan ay ka qabaan Iiraan oo yeelata hub nuclear iyo sidoo kale awoodda Iiraan oo banaanka usoo baxda. Waana arrinta ugu weyn cabsida iyo sidoo kale walwalka aadka u xooggan xilligan ay ku haysa Israel, iyo sidoo kale cabsida ugu weyn ee maanta ay dareemayaan Yuhuuddu inay tahay inay gebi ahaanba haatan Yuhuuddu dareemayaan culeysyada iyo sidoo kale weliba fashilada xilligan aan kala go' lahayn ay kala kulmayaan Israa'iil. Waxaana si weyn xilligan usoo baxday in Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisu cabsida iyo sidoo kale walwalka ugu weyn ee xilligan ay qabaan ay tahay in dagaalkan ay ku jabaan. Maraykanka ayaana fariinta hanjabaada ee xilligan uu diray lagu sheegay inay tahay mid xilligan cato uu si weyn uga muuqday iyo sidoo kale qorshayaashii Maraykanku inay gebi ahaanba fashilmeen. Qodobka kale, waxaan taageeri doonaa dilka Mujtaba Khumeyni waa haddii uu xilligani uu si weyn uga biyadiido qorshayaasha aanu wadano, haddii uu nala shaqeeyo, sidoo kale nagala shaqeeyo in maanta Iiraan isbeddel aan ku samayno iyo sidoo kale dowlad xilligan ay leeyihiin dadka Iiraan, sidoo kalena xukunkan ka turno kooxda xilligani joogta. Waa arrinta keliya ee aanu ku heshiin karno, sidoo kale xilligan aan ku wada shaqayn karno innaga iyo sidoo kale Mujtaba, sidoo kalena wiilka Khumeyni uga badbaadi kara dilka. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha ee wadanka ee Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa sheegay waraysi uu ku siiyey SBC inuu News si toosa ugu sheegay dhanka kale dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israel iyo sidoo kale Iiraan inuu ku dhow yahay inuu gebi ahaanba dhammaado, isagoona sheegay in uusan xilligani marnaba jiri karin awood iyo sidoo kale tamar maanta ay kusii dagaalamaan Iiraaniyiinta. Waxuuna sheegay dagaalkani inay muuqato in iyaga iyo sidoo kale Israel ay ku guuleysanayaan dagaalkan uu dhammaad u dhow yahay. Marka laga soo tago wareysiyada isdabajooga warbaahinta oo habeenii maalinba uu ka hanjabayo Donald Trump, xaqiiqada rasmiga iyo sidoo kale dagaalka xilligani socdaa, duqeymaha xilligana aan loo meeldayna haweenka iyo sidoo kale carruurta ay ku beegsanayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, duqeymaha xoogan ee xilligan lala beegsaday xarumihii dalka Maraykanka ku yaalay Bariga Dhexe oo si weyn loo burburiyey, iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka xilligan ay qaadeen Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, dhankaas marka laga fiirsho waxaa si weyn uga muuqata inay yihiin kuwa xilligani gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan u hareeyay, iyo sidoo kale waxyaaba badan oo maanta muuqanaya inay suurtagal noqon waayeen. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya xilligan inay ka dhigeen in maanta ay muuqato inay si weyn gebi ahaanba ee Maraykanku awoodoodii iyo sidoo kale hadalhayntoodii ugu soo aruurtay cabsigelin warbaahinta uu si weyn ula taagan yahay Donald Trump. 24kii saac ee u dambeeyey Donald Trump ayaa diray fariimihii ugu badnaa ee hanjabaad, isagoona warbaahinta aan ka hor dhaqaaqin, markastana warbaahinta waraysiya siinaya sidii isagoo xilligani ah afhayeenka ee Aqalka Cad. Tani waxay xilligani si weyn warbaahinta ugu sheegayaan iyo weliba falanqeeyaashu inay tahay tillaabo iyo sidoo kale arrin si weyn u muujinaysa jabka xilligani gaaray Maraykanka iyo sidoo kale sida xilligani Maraykanku u adag tahay dagaalkani inay uga soo kabsadaan, iyo weliba xilligani Maraykanka oo gebi ahaanba xulafadoodii ay noqotay mid ay haatan si weyn ugu jabeen, iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta Donald Trump uu isku dayay inuu Iiraan ku jabsho, warbaahinta si kasta ugu horyimid iyo sidoo kale duulaan kastoo xilligan uu ku baaqay, awood kastoo xilligani Maraykanku uu sameeyey, waxaa la tilmaamay intaba inay dhagaha ka furaysanayaan xilligani hogaamiyaasha ee dalka Iiraan iyo sidoo kale weliba xilligani ee qolada kacanka wadanka Iiraan in iyagu dhankooda ee go-aan ku gaareen difaacashada dalkooda, ka hortegidda khatar kastoo xilligani dalkooda kusoo foolla, iyo sidoo kale sidii ay dalkooda u difaacan lahaayeen. Si cad ayay u diideen qorshe kasta, tallaabo kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo maanta u muuqata inay dalkooda ku keenayso khatar iyo sidoo kale fashil. Waana arrinta maanta u muuqata in Donald Trump waxyaabo badan uu doonaya inuu ku cabsigeliyo ee xilligani gebi ahaan bay ka biyadiideen iyo sidoo kale inay muujiyeen adkeysi iyo weliba awoodda dheeri. Donald Trump ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba xilligan u muuqdo inuu maanta ugu fashilmay duulaankii iyo sidoo kale inay xilligani Maraykanku si weyn haatan ugu soo laabteen qalqal iyo sidoo kale cabsi xoogan ay ka qabaan in maanta taageero aad u xoogan ay si weyn ugu muujiyaan Wadamada ee xilligani reer galbeedka iyo sidoo kale xilligani China iyo weliba sidoo kale Ruushka ee dowladda xilligani Iran. Iran ayaa la tilmaamaya in dhanka kale barnaamijkeeda hubka nuclearka ay si weyn xilligan uga sii shaqeynaya kobiciisa. Arrinta ayaa la tilmaamaya in khubarada ee xilligani ka socota wadanka Ruushka ay ku sugayeen gudaha dalkaasi, waa sida xilligani warbaahinta Bariga Dhexe tabinayaan. Arrimaha ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa xilligani qalqalgeliyey ee dowladda Mareykanka iyo sidoo kale kuwa cabsiyo xoogan xilligani ku abuuray Mareykanka. Arrimaha ayaana lagu sheegaya in dhankasta marka laga fiirsho ay xilligan u muuqdaan kuwa khatartooda leh, kuwa xilligani ee cabsi iyo sidoo kale walal aad u xoogan ku beeraya Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisa, oo la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba xilligani ku jabay dagaalka iyo sidoo kale arrinta ay ka shaqeynayaan. In badan oo kamid ah dadka arrimahani xilligani ka hadlaya iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta waxay hoosta ka xariiqayaan, sidoo kalena xilligan ay sheegayaan maanta inay muuqato xulufo aad u xogan iyo sidoo kale qorshe weyn oo la tilmaamayo inuu yahay midka maanta ee dowladnimada iyo sidoo kale weliba xaaladda xilligani jirta ay tahay mid si weyn usii xogeysanaysa, iyadoona qaar badan oo kamid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani siyaasadda ee Bariga Dhexe si weyn uga hadlaya ay sheegayaan maanta inay muuqato arrimo badan iyo sidoo kale haatan xulufooyin, qorshayaal iyo weliba tallaabooyin xilligani socdaa intaba ay yihiin kuwo markaa ee dhankasta laga fiirsho xilligani xaaladda ka dhigay mid aad usii xogeysanaysa. Qaar badan oo kamid a siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale in badan oo kamid a bulshada Bariga Dhexe iyo weliba xilligan ee wadamada caalamka ayaa si weyn dagaalkan ugu arka inuu yahay mid khatartiisa wato iyo sidoo kale bulshada Bariga Dhexe inuu ku hayo dhibaatooyin aad u xogan. Qodobka ugu dambeeya ayaan kusoo gabagabayn doono, Erdogan ayaa ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe. Waxa uu si toosa xilligan Erdogan ee daaha uga qaaday Yuhuudda iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan Yuhuudda, kuwaas oo tilmaamay inay doonayaan laba walaalaha inay iska hor keenaan. Yuhuudda ayuu sheegay xilligan inay ka shaqeynayaan dhagara ay doonayaan wadamada Islaamka iyo sidoo kale xilligan wadamada walaalaha inay si weyn iskugu diraan. Dhagaro badan ayuuna daaha ka qaaday, waxaana la tilmaamayaa sirdoonka dalka ee Turkigu inay sheegayaan inay Israel si weyn u qorsheynayso, sidoo kalena ay ka shaqeynayso dagaallo xilligan ay dhex dhigto iyo weliba colaado Iiraan iyo sidoo kale wadamada Carabeed. Duqeymo badan oo xilligan laga geystay gudaha wadamada Carabeed inay ka dambeysay Israel ayaana xogtooda xilligan la helaya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligan Israel dhagaro iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita xilligan ay yihiin kuwa ay doonayso maanta inay colaada dhex dhigto qaar badan oo kamid ah wadamada Islaamka. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamanaa la kulanta dambe xiisa leh.